Idinka helaan ay idin duubtaan iyo anigu waxaan isaada waxaan wacyigelin bay dadkaa u tahay aniga inaan idin duubo kebaan idiin qaati. Anigu iminkana duubinku wuu socdaa, haddadan wuu socdaa. Habo, maasha Allah, waayahay. Horta nin inantaa Baligubadle, Baliguba, Beeliguba miyahay? Beligubadle mana akhriyaa.
Beelaguba.
Beeligubayse u hadashay waa runteed. Mahad Cambaashe waa lejan, lejan dhalay, waa nin qiimo badan, waa halgamaa, waa nin taariikhda baal dahaba kule. Laakiin dee waxa weeyaan nin kale dembigiisa ma qaadayo. Hargeysuu joogaa, halkan baan isku aragnaa maalin walbaba. Waa loo kacaa. Nin Isaaqa looma kaco inta isaga loo kaco. Laakiin se ilmaadarayaal ciidankiisa tiknikada wata ee oog jooga, odayaashii garhka cascasa
Aaminaad ma leh.
Way ka cabanayaan, aaminaadna ma leh. Maalin walba qaar baa ka goosta. Abaanduulihiisa seedigii oo Cabdiweli la yidhaahdo, oo ninka ciidanka abaanduulaha ka ah Mahad Cambaashe seedigii ayaa doonaya inuu gaadhi kala goosto qabaal oo cusub. Anaa soo ogaaday, xogta helay, waan la wadaagay, waan la wadaagay seedig Cabdiweli, waan la wadaagay. Cabdiweli gaadhigii wuu safgareeyey, laakiin gaadhigii Islaan Guusakahay uu yidhi qaad, iigu soo qaad, iyo afar BKM buu markii ugu dambeysay kala baxsado oo aan aakhiro la tegaya. May fahmaysaa? Marka
Ciidankooda jooga, ciidanka ina Cambaashe waa tiro intaa leegay jooga og.
Gaadhigii Islaan Guruusalka ahaa iyo afar BKM buu kala baxsaday.
Okay, ciidanka ina Cambaashe, imaqal, ciidanka ina Cambaashe waa ciidan intee la eg?
Waa ciidan tiknikadiisi waa 40 tiknikaa baa u joogaa.
Ma 40 tignika ciidan haystaa u jooga ina Cambaashe?
U joogaa, yes.
Oo hartiya.
Aha, guutadii anaa kuu sheegaya, guutadii toddobaad oo dhan buu haystaa.
Dee habar guutadii eega horta, Ilaahu rabow, dadkan qaylo badana horta. Habar isfahma, guutadii toddobaad ila waatay nimankii yaaceene noqdeene. Horta imaqla.
Iyo islaan yaroo casiir ka dhegto shaaha fadhiga mashiin igu keenayo diaspora. Dadkan yaani ka sheekeyn odayaashii garcasayaasha da'da ahaa. Haddaan idin dhegeysin karaa, ma idiin shidaa iminka? Way ka cabanayaan, waxay leeyihiin habeenkiibay isu soo guurayaan huwanta.
Yaa kugu yidhi habar baa qurba jooga? Adaa habar iyo oday oo istubur iyo istubur ku dhalaa. Dadka maxaad u caayaysaa?
Dee horta hay beelagubay meesha eed habar
Halkan uu dadka ugu leeyahay habar qurba jooga. Who's Steve?
Dee hamar meesha ma inaa fawdaysaan baa rabtaan? Annagu dad akademiya baan dood ugu qabanaa. Dee iiga daaya meesha fawdada, ma inaa meesha idinku baktiyaad rabtaan?
Gubana waa madaxoo, waan ogolahay daa.
Meesha fawdada iiga daaya. Anigu yacni aniga cayda Ilaahay ka baqa, caydu Ilaahay idin cadaabiya, cayda iga daaya. Anigu meesheeda la iskuma caayo, Ilaahay ka cabsada.
Maasha Allah.
Midda kale doodiba waa iga khalkhaliseen, waxaan ka hadlaba ma garanayo.
Maasha Allah, magaca miskiinka ma tiid, Beeligubina magaca miskiinka maaha. May fahantay? Maagina maayo Beeligube waa madax, waa inan wanaagsan. Say Mahad Cambaashe uga hadashayna waa dhab, laakiin Mahad Cambaashe ragga la jooga isagoo Hargeysa jooga ma xukumi karo. Laakiinse waxa weeyaan cidda haddii eg dhakhtarku wuxuu dabiibi karaa markuu bukaanka yidhahdo halkaa ku xanuunaysa.
Eeg, ifahan hadalka, inaad fahantaa fiican. Waxaan ku idhi Mahad Cambaashe ciidanka u jooga tiradiisu waa intee in leeg? Galoolo waan kusoo qabanayayso, waa tira intee leeg ya?
Eday.
Waa 40 tiknika.
Ma tiknika eeda waan kusiinaya, sug. Tiknikada iska daayo, tiradoodu waa intee?
De waa 400 oo nin kama yara. 40 tiknika midkii ugu yar 12 nin baa fuulaa.
Okay.
Waa 400.
Waayahay, halkay joogaan?
Og.
Eeda, maasha Allah.
Ha.
Anugu arrintaa ka hadlin baan ku odhan lahaa, maadaamuu inankan yidhi waxaan ka shaqeeyaa xogagaha raadiya.
Hayaa tuuray Bilaguba? Yaa tuuray baan leeyahay?
Beeligubaa lama tuurnee, maxay ka yar saqada lahay soo celiya tan yar.
Anigu arrintaa miyaan ogahayba wuxuu ka hadlayo? Maxaaba iga galay? Anigu miyaaban ogahay tiradaba? Isagaa dee sheegaya waxa jooga, anigu ma ogi ciidanka u jooga. Laakiin anigu ujeedada aan leeyahay waxa weeye, yaa tuuray yaa tuuray?
Way yara degtee. Aniga anaa og arrinta guutada toddobaad lagu haysta, anigaa og, maasha Allah. Ee filimka anaa fahansan. Sakariyo, bohol ka warran saaxib. Sakariyo, bal bohol ka warran. Bohol.
May Degina, waa la tuuray. Sidee bay u degtay iyadoo hadalka wadaa la tuuray?
War bal bohol ka warran, bohol, Sakariyo.
Miyaa lagu tuuray mise waa
Dadka jambalka soo riixayaan fahansanahay.
Maya walaa Waa bal soo qor haddii lagu tuuriyo, haddii kale waa la tuuray. Fiiri qofka tuuray, waad arkaysaa.
Inaan ma aqaan sida loo tuuray, yaa tuuray dee.
Dee waa khaladaha tuurina.
Meeshan cid waliba way haysaa.
Maxaa u tuuraysan dadka gabadha joogta qof kale ama tuura mayu tuuraya.
Maxamed, halkan inan baan ahayd oo waan kaa dejinayaa. Dadkiiba waa muxuu dadkan yaaqubayaba.
Waa tuurayaa yaa habar yar.
Waad arkaysaa, waad arkaysaa. Marka meesha qofku markuu tuurs loo meesha kusoo qoraysaa.
Haa eedda Sheekadan dhinaca Baashe la riixayay naga daayo. Sakariya maalintii dhaweyto wuxuu halkan ka difaacayay caafimaad, wasiiradda caafimaad ku-xigeenku lahaa waa gabadh fiican. Waxaanu ognahay muxuu haytay inankii sirdoonka ahaayee ninka argagixisada ahaayee Hargeysa laga dhex qabtay inaa shaqadiisii laga eriyo, lagu yidhi muxuu haytay shaqo aanad lahayn baad faraha la gashay. Maxaad cadaalad darrada halkaa ka socotaa aad uga hadli weydo, dadka ugu soo bandhigi weyday? Ma garatay? Intaad ina Cambaashe muxuu haytay nin patriotic ahoo muxuu haytay wadankiisa u shaqaynaya aad dembi saaraysaan. Ka halkan muxuu haytay gabadhu leedahay macooyaan u ahoo lama taaban karo, muxuu haytay dadka loogu cagajuglaynayo, inagoo og inuu criminal yahay oo argagixiso yahay oo wax allaale wixii sameeyay ay record ay recorded yihiin oo la arkayo. Kaa maxaa usoo bandhigi weydeen?
Waayo inaad fursadda malaysiin karaa, maasha Allah, habar yar.
Haa, bal qaado.
Anigu waxaan ka mid
Inkastoo aan muranka nebcayo doodayo
Mura ma jiro, haba caayi iyo mura ma jiro. Aniguna hablahayga lama muramaba. H lofay inaad iminka anigu cadaalad darro haddaan ka shaqeynaya, wax markhaati kaaga ah iminka dadkii kuu doodayey sida maasha Allah iyo aniguba hala soo celiyey inantaa, adigoo aniga i duraya baan lahaa hala soo celiyo, hala soo celiyey. Taladaas qumana waxay ka dhalataa afkaar kala duwan in la doodo. Waxaa kasoo dhex baxaa dad isku afkaar ah oo isku dan ah oo isku qadiyad ah ayay guushu ka dhalataa. Laakiin ma aha in la isduro oo la kala fogaado oo la iscaayo ama la isxaasido. In adeer adig saa iminka kugu doodayay baa inantaan ugu doodayey. Inankaa aad leedahay shaqadii baa laga eriyena, waxaan ballan qaadaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday dhab noqoto, Hargeysa iyo Somaliland oo dhan waan kicin karaa sidii Maxamed Jowhar.
Adigu miyay arrintaa ma maqashay? Inankii maalintii dhawaad ninka sheegay shaqadii waa laga eriyey, miyaad maqashay?
Hadday ay lamarkiisa waan hayaa, iminkaa inoo wacayaaye. Hadday taasi dhab noqoto, waa kan ina Gaafaadhi haddaan wacayaa. Hadday taasi dhab noqoto
Intaad wacdo degoo soo noqo, Sakariyo.
May, idinkoo maqlayaan wacaya. Hadday taasi dhab noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu Cira madaxweyne inoogu sii ahaan doonin dalkana.
Bal waaye garaac, okay, garaac waayahe, garaac waayahe.
Okay, adna wada salaamay Sakariya, inaad waa ku salaamay. Anna question, su'aal baan ku weydiinaya caadiga. Inaad arni waalan oo deegaanka Beledhiig kasoo jeeda ayaad wareysatay oon maskixiyan caadi ahayn. Warbixin buu ku siiyey, been iyo run bay isugu jirtaa, social media yaacaysaa. De waxaan kugula talin lahaa inaad dadka aad wareysanaysa, deegaanada ka wareysanaysa, inay dad fayow ay noqdaan. Ninka
Oo waa kuwa ninka waalan, Maxamedow.
Nin baa ila soo hadlay, waa runtii anaa warkaa hayee. Xalay baan ila soo hadlay. Aniga waa abtigay, cid iiga dhowna ma jirto. Wuxuu ii sheegay arrimo la yaab leh.
Marka ninkuma nin waalan oo caadiya ba?
Anigu uma aqaanin. Aniga waa abtigay, Mahdi Saleebaan Signal baa la yihahdaa. Waa nin la yaqaano, waa nin ehlu salaada, waa nin saxa. Anigu nin waalan uma aqaanin. Ninkaas markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi nimankii u wajahaa meelo aan
Waa ina Salebaan Siglan miya ina?
Haa, haddaan
Haye.
Meela Salabaan Siglaan mise wena Siglanba mise wena Mahdi Goobe?
Waa Mahdi Saleebaan Signal. Waxay walaaliyiin ninka la yihahdo Dilaal iyo Muuse iyo raggaas.
Haye.
Wuxuu ii sheegay waxaan qaadan kari waayey, waanu qoslaayey. Waxaan ku yidhi, anigu maxaan kaa qoraa? Anigu xogtaad ii sheegaysaa waa xog xasaasi ah, waana record garaynaya. Maxaa kaa lilaahiya? Wuxuu igu yidhi saasaa jirta oo saasaa jirta oo saasaa jirta. Markaan isbarbar dhigay khasaaraha iyo faa'iidada, waxaan ogahay cid iga xoogaalsan ma jirtee, xog aynaan wadahayn oo aynaan rumaysan karin buu ii sheegay. Haddii ay xogtaasi dhab tahayna in laga faa'iideeyo ummaddeenu ay aragto, hadday xogtaasi been tahayna
Bal ii soo dir, ii soo dir, Sakariyow, maxay tahay xog arrintuna?
Anaa ku haya, anaa maasha Allah anaa ku haya, kusoo dirayo codka haye. Sakariyo, midba kugu buurinaya inaad sii dayno codka midhiyaha inaga gelinin.
Diinkaadi markuu ninkaas saa igu warramay, inaad Isaaqa waxaan ku aqaanaa.
Dee sow miidyahaba kuma jirto, Maxamedow? Hadday miidyaha ku jirto siduu
May golayaashan ku arkay anigu, media kale ma ku arag. Mediaha may gashay dabadda miyuu soo baxday codkaas? Muu soo baxay Sakariyo?
Anigu maan arag.
Wuu soo baxay, wuu soo baxay.
Waan dhageystay, Maxamed, oo waan arkay, haa.
Ha, wuu ku jiraa, waa run, wuu ku jiraa. Haddii
Qorshaha guutada toddobaad, ina Bakaylo iyo Sakariye, Sakariye iyo ina Bakaylo, waxaad ku soo heshiiseen inaad dadka
Inaad bargacali oka
Caddayn la qabsaday 20 daqiiqo Oo aan rumaysan karayn caydii igu socotay iyo sida lay qanjiirinaya, sida laygu dikaday, waa yaabaysaa ilaa
Inaad markaa codka noocaas maxaad media u gelisay adigu? Markaa mahubantaad la shaqaynaysaa?
Dhegeyso, waxaan u geliyey markaan xogtaas inaynaan hayn, inaynu eg dadku inay ismahadiyaan maanta.
Ilaa anagu deegaanka no xogta waanu hayno, waan ognahay.
Adigu hay, laakiin anigu Hargeysaan joogaa. Dadka Hargeysa joogaa iska daaya xogtaasi, waa xog foge, ma hayaan inuu dagaalba Somaliland lagu soo duulay, ma hayaan, ma hayaan. Cid hadal haysaa ma jirto. Anigu markaan Hargeysa dhex marayo ama meelaha laygu arko, waxaa lai yaqaanaa nin waalan oo waxaan jirin oo aakhiro ka sheekeeya lai yaqaanaa. Reer Hargeysa ayaan anigu ka hadlayaa.
Marka Inaadeer adoo haliya Sakariya, ma waxaad ina leedahay dowladda ciidankeeda iyo muxuu haytay boliiskeedaan shaqaynaynin oo aan amniga waxba ka ogeyn?
Aan kuu soo Aan kuusoo kufiya inaadeer. Waxaan idiin sheegayaa, inanta hadalkeediina waa layga dhexgalay. Su-aasha inanka Maxamed baa iga soo dhexgalay. Anigu qof walba su-aasha weydiiyo waan ogolahay. Qofkii caaya raalli baan ka hay, qofkii dura raalli baan ka hay. Somaliland baan dhex joogaa. Qofkii igu sheega basaas iyo cadow iyo wixiisii, cadaymahana ha keeno. Somaliland baan dhex joogaa, dadkaygaan dhex joogaa. Habeenaya maalinba waqtigayga waxaan u huray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba naf faamiligayga iyo qoyskayga naftaydaba dadkaygaan uga huray. Waxaan aaminsanahay haddaan seexdo intaan hurdo inay tahay waqti ka go'an dadkayga iyo dalkayga ayaan aaminsanahay. Okay, nin durbaan qaaday ilaaq dalbay, nin xil qaaday qaaday. Waxaan aaminsanahay cid walbo ay duraysaa wax weyn waxa aan ku dhex jiro.
Eeg eeg, ninkan eeg, ninkan Mukhtaar induction ka qaada, please. Gala qolkiisa ee ile ninkan Sakariye ka faa'iidaysta. Induction ka qaada oo soo ogaada, qolkiisa gala, waa faqash. Because
Oo meelaha wax laga baaro, meelaha wax laga baaro
Okay, anigu waan arkaa qofka tolku haysto, qofkii niik u niikiya waxaan u aqaanaa waa kelab kelab dhalay, waa basaas inala daaqaya.
Anigu waxaan aaminsanahay tolkay hadday i caayaan iyo hadday dhaliilaanba, waxaan aaminsanahay faraska usha waxa lagu dhuftaa inuu kasii badiyo. Waxaan aaminsanahay qof
Anyway, eeg Sakariyow, eeg Sakariyow, qolka waxaan doonaya inaan caawa u qabsanay oo aan dadka siino. Adigu wixii tolkaaga iyo dowlad ima qaldee, eeg wixii habar dowladaada iyo tolkaaba
Habar, anigu bini'aadan baan
dhaliil u keenaya iska ilaali.
Waxbaan qiimeeyaa, bini aadan baan ahay, habar yar. Shaqo badan baan ku jiraa. Maalin walba at least haddaan maalin walba hadal, maalin dhaafan u hadlaa. Waxaan isadaa fariin wacyigelin dadka igu gudbi. Waa laga yaaba maalin inaan dhiiqo galo, laba galo, saddex galo.
Dowladdan imika joogta ma la shaqaysaa?
Waan qariyo, privacy baan ka dhigay.
Sakariyow, dowladdan joogta ma la shaqaysaa?
Weliba dad baan la Codkaas laga soo dirayaa. Ma waxaynu qarsanaa jabkeena inta layna qabsanayo mise nimankii halkaas marayaan?
Sakariyow, Maxkamad ka warran haddii la saaro arrintan guutada toddobaad oo aad soo caddayso, maxkamad lagu keeno. Anigu Cali Baraan aad isugu dhownahay, nimankaasina dacwad bay xeraysteen aad kiiska ka gudbisay, iyaguna dil toogashaa bay kaga xukuman yihiin, Laascaanoodna dil toogashaa bay kaga xukuman yihiin. Dastuurka Khaatimo wax ku qoran in la laayo, la deldelo. Adiguna waa warkaasaad sheegtay. Maxkamad baa ka warran arrintaas.
Aniga markii koowaad maaha, waa markii labaadee la damco inay xidhaan qolada ay kasoo jeeda bariga Sool. Maalintii inankii la sii daayey ee timaha raamaha kulahaa ee Wajaale gubay ee Axmed Cali Gees iyo raggii la socday.
Injineer Cabdow, ha tegin ee dawan ku soo qabanaya meel baan ku raadinaya marka
Anaa u degaya, eeday soo qabo. Su-aashaydina bal halayga jawaabo.
Habar, ciddaan ku eedeeyey Wajaale raggii gubay ee la qabtay ee habeennimadkiina Wajaale gubtay waa la sii daayey. Raggii sii daayey aan bannaanka keenay ee aan warbaahinta ka hadlay waxay damceen inay xidhaan. Waxaa kiiskii markii madaxtooyadu galay, taliyayaasha oo dhan baa la iskugu yeedhay. Taliyaha sirdoonka ee Gabiley baa loo yeedhay. Markii aan lasoo bandhigay ee uu ku dooday ninkii aan ku eedeeyey oo shirguddoonka golaha baarlamaanka ka mid ah, waxay caddaatay warkaan sheegayey, warkii taliyaha sirdoonka ee Gabiley ayaa iswaafaqay. Markii taasi caddaatay, wuxuu ninkii ku dhigay shirguddoonka, "Halaysoo xidhay Sikriye." Maxaa lagugu soo xidhayaa? Wii fadeexadeeyey. Xogtii aan sheegay warbaahinta ka sheegay iyo xogtii
Iminka Sakariya, waxaasoo dhan naga daa inaadeer, adigu inaad isdaahirto dee horta eeg, habar dhegeyso.
Okay, dhegeyso. Haddana waxaan idiin sheegayaa ninka garhka cad leh ee garh madoobaaday, garhku caddaaday ee reer og wuxuu sheegay uu kaga cabanayo ee dadkii u dhashay ay sheegeen ee Cali Barre iyo Sacad Yoonisba ay xogtooda hayaan ayaa anigu ta'jiidiyey. Maana ona cadday maanu hayaa.
Waa qorshihii Bohol, waa qorshaha inaa Bohol baa laga keenay. War mahay sidaa dabe qorshahan Bohol baa laga keenay. Guutadan waa raggii maalintii SSB baxaysay lahaa way soo yaaceen baa qorshahana ka dambeeya.
Marka inaad yar maxkamad baa arrintan loo gudbin doonaa ee la soco. Deegaankana annagaa iska leh, deegaanka uu ciidanka qaranku ciidanku joogana annagaa iska leh. Nin ciidaa baa iskale niyo.
Halo, halo.
Mahad Cambaashaan ula hadlay oo fariinta u diray odayaasha dhaqanka ee 90 jiradayna ee reer Oogna. Waxay la hadleen dowladda Somaliland iyo caasimadda oo ay yidhaahdeen malaa kale Somaliland baan nahaye, nimankan habeenkii loo soo guurayo.
Waay, Sakariyow, aad baad umahadsantahay.
Naga qabtay bay yidhaahdeen.
Sakariyow, habar waad
Deegaanka annagaa iskale ee nin waliba deegaankiisa dadka ha ka saaro.
Aad baad umahadsantahay.
Mar dambena ma ka hadli kartid deegaankan, raggii iska lahaa baanu nahay. Ciidankan aflagaa dad dambe hadday kaaga timaado maxkamad baa lagu saaraya.
War nimankanow, anigu ha isugu kay muqmuqana. Aad baa labadiinu mahadsantihiin. Haddaba qolka waxaan doonayaa inaan topigiisa u furto. Waa mahadsantihiin aad baad, Sakariyow, adiguna habar u mahadsan tahay. Adigu wixii dalkaaga iyo dowladnimadaadaba dhaliilku ah iyo tolkaaba iska ilaali. Haadow salaam. Aad baanad u mahadsantahay Maxamed, wadna aad baad u mahadsan tahay. Arabsiyow, soo dhawow. Injineer Cabdow, waad ku xigaysaa Arabsiyo.
Su-aal ma weydiiyo, isagoo warka xagu ka hadlaa, dad buu ku xidhan yahay.
Ma ilma rel nimankana waxbaa idiin sheegaa. Sakariya iyo Maxamed hal su-aal oo dambe oo igu hadhay ma jiraan totally. Nin waliba saacadda
Anigu waa degayaa, waa salaamayaa, saamaxnaakum.
Eeg, aqoonta 8-dii baan soo furay, iminkana 9-kii buu marayaa. Iyagu u xidhnaa ilaa intaa. Marka maantaba ma loo bay ku xidheen qolka. Aniguna dee arrimo guud baan u furtay qolkayga.
Habareer, anigu raalli ha iga ahaadaan dadku, anigu laakiin waan dadaalayaa.
Me aad baad u mahadsantahay habar, waad hadashay. Marka thank you.
Madaxaan ku qaadanayaa habareer, ciddii caydo iyo
Ninkan maxaa kusoo qaban weyday lacagta soo doontay? Haddaad Sakariya run sheegaysid, ninkan lacagta soo doontay soo dagaalamay maxaa ninka
Waanaa naga daa haddaba dhagax jabiyow inaan muranka inaan iga daaya Sakariya mar dambe haygu istaagnee saacad buu haysanaya qolkee.
Ninka ma nooga yara sheekaysid, ninkaa baxaadiisa nooga qoran siduu soo galay.
Halow. Halow, dhagaxow, dhagaxow. Inaan habar waad mahadsantahay habar Sakariyow.
Xaaladani waxaa joojin waa laynagu soo duulay istaayo oo in adeerow dhinac waxa wada duuliya dee waa sidee sidani?
Amarka habreerta.
Maya, waa waxyaabo maalayacni bay ku wareegayaan. Marka anaguna ma doona maalayacni inay lagu wareego maantaba. Habar Sakariyo, waad hadashay. Bes wey, waad mahadsantahay. Dee habar dadkan dooda siinaya, dadka inaan dooda u qaybiyaan doonaya.
Waad mahadsantahay habar qaali.
Marka habar in badan baad hadlaysay, doodan qaybinaya. Maanay ma waxbaa kuu hadhay? Waxaan rabaa inaad ma waxbaa kuu hadhay?
Ma horta inamada sii bal, inamada imika soo fuula.
Arabsiyow, soo dhawow. I think okay, ha
Asalaamu calaykum xaawe.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta nin waloo walaala dalkiisa u shaqaynaya ama dalkiisa halgan ugu jira, dee halganku ma laha in dee lagu abaal laqo ama in ma garanaysaa ama dadka wax kaga doonto.
ama ama Xoolo lagu helo.
Ha, halganku waxa weeye waa dan guud. Dan guudna waxaa looga shaqeeyaa inuu qofku aanu caban, waa inuu dhinto. Example waxaa jira berigii ururka SNM la sameeyey ayaa waxay sameeyey bilado shaarka lagu xidho calaamadoodii astaantooda ah iyo taysaray sameeyeen. Dadka soo booqda biladaha way u diidi jireen.
Waar Mukhtaar ma faqash baa dee induction ka qaada qofkan Mukhtaar dee waydan sidee ku soco.
Walaalo, marka biladahaas way u diidi jireen, way siin jireen, laakiin waxay odhan jireen dhib badan buu kuu soo jiidayaaye, iminka waktigan xaadirka waxbaa xidhan laakiin hayso. Marka halganku ama halganka waddankaaga haddaad difaacayso, waddankaagu dhib badan buu leeyahay. Qofkuna uma baahnaa inuu had iyo jeer ismacneeyo oo de wixii la qabtay waa la qabtaa waana la dhaafaa, sirna ha ku ahaato. Horta arrinkaas inamadaas ku murmayin intaasaan kaga baxaya. Arrimaha dee warar cusub oon haya anigu ma jiro, laakiin dee dalkeennii waxaan ogahay uun hawlo fara badan ka socdaan, hawlahaasina aanay inoo wanaagsanayn. Waxaa socdaana ay noqonayaan waxyaalo wax kicin kara. In laga muurtana way ku wanaagsan tahay, loona daayo inay waxaa dadka madaxdu ka hadlaan. Markay madaxdu ka hadlaan ayna jahayso aynu ka hadalno, laakiin waxyaalo fara badan baa jira.
Maanta oo dee waddankeennii ka socda, ujeeddada aynu ka qaadanayna innagu waxa weeye dalkeennii waa lagu soo duulay xaawaay, dalkeennii daga.
Ha, Arabsiyo waxa ka
Khadkaa ka xune.
Ha.
Injineer Cabdi, Cabdi soo celi. Maxaa dhacay? Cabdi xagu maray?
Alla Cabdi hadduu telefoon baa kusoo dhacay. Cabdi waa inaan, Cabdi waxaan jecelahay markiiba wuu degaayo inaan mahorsiiyaan dadka ugu jecela. Soo noqo Cabdow, soo noqo le inaadan maqnaanayn Cabdi, waan ku lagaama maarmayo.
Dadkan ii ammaanaya jooji dee, maxay ii ammaanayaan kuwii caayi jiray?
Waa wax wanaagsan haddii lagu ammaano ee iska de ammaanta iska qaado habaryaro.
Ay ammaaninahay huwanahay wanjalina waatan dad qofkii ammaana profilkiisa la eegayay.
Ha, maya, eeg habaryaro, waxaa jira wax la yidhahdo shukri calaa waajib. Qof kasta oo dalkiisa u dooda ama u hadla, ilmaada reer Injineer Cabdi iyo Arabsiyo labada boose bannaan iyagaa le. Marka ay iyagu labadaa oday baan horta horeysiinaya.
Khadka xaawaa
Hablaha waan lagu soo qaban doonaa, laakiin labadaa oday baan doonaya horta inaan ku
Khadka iga xumaaya, dadkaa iga horreysay, dadkaa iga horreeyaan waa kula jooga, khadkaa iga yar xun oo waa dhegeysanayaa.
Waaye, bal ku soo dhawow Raqad. Bal horti kada Raqad sow maaha Raqad inantayadii Binti Darwiish Raqad.
Alla, inantaasi waa fariid weeyaane, ku socodhe.
Raqad horta, Raqad ma tahay? Binti Darwiish ma tahay Raqad?
Waa iyada, waa Raqade.
No, ma aha. Qofkani muxuu isu qarinayaa? Raqad, waan ku tuuraya qofkanow. No baa layidhi.
Maaniga?
Aa, adiga tumaa tahay?
Ani waa Radwe, waa inanta waad ka qayb gashaa markasta, waad garanayn.
Waa Radwa wey, waa runtii, waa inanta shada habeenkii hore hadlaysay.
Radwa, okay, waaye, ku soco Radwaay.
Dee kole waxoogaa baa maaragtay marka horta meel u socotay oo
Xamzana wuu inoo soo koray arrimaha gudaha, arrimaha gudaha aad Xamse uga waraysta.
Ama arrimaha gudaha Xamsaynu ka wareysana. Injineer Cabdow, soo qabsadee, waa ku sidee? Intaanan qolka qof kale kaa siin, qol baa kuu banaane.
War Arabsiyow, Arabsiyow, waan ku salaamaya saa adiga iyo dhammaanba Xaawi, Xaawi iyo qolka oo dhan baan salaamaya.
Aad iyo aad inaad soo dhawow, soo dhawow.
Bilis.
Injineer Cabdi sii haye.
Injineer Cabdow, soo dhawow.
Warwaana waan wada salaamaya dhammaantiin. Maanta warar
Waa kaa qaaday.
Maanta warar badan ma jiraan xagga hadda caalamka. Waxaa lagu yara mashquulsan yahay Maraykankii iyo adugu China iyo Canada iyo canshuuro isdhaafsanaya. Xagga Africa wax war hadda cusub ma jiraan. Nimankii Itoobiyaanka ahaa unbaa dhexdoodii hadda inay heshiiyaan xoogga la saarayaa, oo Tigreega iyo Abiy Axmedna aad isku fahmeen. Taasunbaa hadda jirtay Geeska Afrika. Arrintan kale gudahana de kule hadallo badan oo isdhaafdhaafay ayaa soo baxaya. Runtii waxaa nasiib darro ah in dad xildhibaano ah ay maanta dagaal qabyaalada horle ay hurinayaan, weliba xildhibaan Guun iyo rag uu ku jiro. Arrintaasna waa arrin runtii aan ka naxay maanta markaan dhegaystay, aan isiri macnaha waxaa sababaya maxay yihiin? Yani wax walba sababbaa keena.
Yow, ninkan xildhibaan Guun maskaxiyan ma caafimaad qabaan horta u malaynaya riyaal.
Marka in arrintaasaan aada u eegay in dekeda Berbera iyo hadda waxyaabaha ku saabsan sabab imika waxyaabaha noocaasa looga hadlo oo dekedii Berbero deked qaranku leeyahay ah.
Ma u malaynaysaa in laynagu mashquulinayo eedo oo dana kale jiraan?
Qasab dana kalaa jira oo in yani mashquulinta iyo waxaa maaragtay waa wadana kalaa jira, laakiin waxi waxa qofka wax haddaan laga hadlin inay qalad yihiin, haddaan la sheegin oo dadka loo sheegin, hadhow qofkii wax caadi u arkaya. Marka sabab maanta dadka qabyaalad lagu kala saaro oo reer reer iyo jilib jilib iyo hoos hoos loo sii aado, wax macnaa hadda ku jira ma jiraan. Haddii dad walaala ay isku laayaan hadalka ninkaas iyo dad kaloo la mid ah, haddii hadalka noocaas ay isku laayaan, waa wax ka daran maaragtay ma jirto. Marka arrimaha noocaasa in la joojiyo way wanaagsan tahay. Waxaan arkayay Boni, wasiirkii hore maaragtay madaxtooyada, oo isaguna ka hadlayay in aqalkii madaxtooye, aqalkii madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore dalka, ciidanka laga qaaday ee waardiyaha ahaa. Arrintaa laftigeeduna runtii waa arrin kale oo daba socota hadda fitnadan hadda uu Buuni iyo xildhibaan Guun iyo ay ka shaqaynayeen.
Arrin kale oo daba socda weeye, waayo
Iyaga laftigoodu ma moodaa inay yacnihii arrintaasi hadday jirto, baabuurtaa la qaaday oo wixii sharciyadu ogolayd meesha laga qaaday, in arrin dadka la doonayo in la isku dhufto oo yacnihii si dalka loo burburiyo ama loo wey dalka loo jilciyo si faqashta usoo gasho oo dalka dadka lagu mashquuliyo, taas laftigeedu miyaanan u ekaynaydo?
May, waxyaabaha hadda way u eg tahay waxyaabaha, laakiin qaabka imika wax yani soo markaa fiirisid dalka, markaa fiirisid amniga, waaxda amniga dalku qaab bay u shaqaysaa. Waxyaabaha ku saabsan amniga madaxweynaha, amniga madaxweyne ku-xigeenka, amniga maaragtay xildhibaanada, meelaha ay joogayaan, safaraday gelayaan, waa arrin amni weeye. Sirdoonka iyo mataqaana ciidanka madaxtooyada ayaa markaa qaabilsan. Marka in wax arrimo la xiriira xasaasiya oo la xiriira amnigii madaxweynihii hore oo naftiisii khatar geli kara in mediaha la keeno oo shir jaraa'id loo qabto, ayada laftigeeda ayaa waxay tahay wax ka daran ficilka la samaynayo. Iminka haddii madaxweynuhu iska aamuso, la yiraahdo war ciidanka intaasa xaq u leedahay, shaqada kalena intaasa xaq u leedahay, oo si hoose hawsha saa loogu wado oo aan ciidana cid kale la hadlin, iyo in idaacadihii social mediahii la keeno, la yiraahdo ninkii ciidankii waa laga qaaday oo saddex askari baa waardiyeynaysa ee ka warhaya. Imise qof baa doonaysa maanta inay Muuse disho? Bal qiyaas. Waxyaaba dastuurka hadda ku qoran waxaa ka mid ah inuu ciidan saddex askariya xaq u leeyahay. Dastuurka in lagu qoraba ma ahaynba baahi amni in lagu xadida maysan ahayn. Sababta waxa weeye, baahida amnigu marba meel bay joogtaa. Marba madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay 3000 oo askariyo waardiyeysan, marna wuxuu u baahan yahay laba askariyo waardiyeysan. Marka mar walba xaaladda amnigu halkay joogto wax u dhigma ayuu u baahan yahay. Marka in dastuur la yirahdo maanta dastuur baa la eegayaa ama dastuur baa saa lagu qabanayaa.
Laakiin Shareecadu, sharcigu muxuu Muuse siinayaa sharcigu?
Sharcigu waxaa ku qoran saddex dhowr shaqaale iyo saddex askari iyo hal gaari iyo wax noocaasa ku qoran, laakiin hal maanta amnigiisa ma ku filan tahay su-aasha?
Marka waa ciidan Intee leg ciidanka laleeyahay hadda ilaalada ay ahaayeen gurigiisay joogeen?
De ciidanka tiradoodii lama sheegin, laakiin waxaa la yidhi wax alla wixii ciidan ahaa madaxtooyada looga yeeray.
Waa sideed.
Alla wixii ciidan ahaa madaxtooyada. Siday u eg tahayna siday u eg tahayna ciidankan markii hore
Waa sideed nin. Hay. Maxaaba masqaale laftigoodaan wax badan ba ahayn, ma guutooyin ba wax lagu mashquulaba maaha.
Siday markii horena ahaydna, ciidamadan hadda madaxweynuhu uu gurigiisa geeyey hore in laysugu ogaabay u egtahay, sababtoo ah madaxweyne Cirro kama hadal. Waxaa hawshan wada waxaa wada taliyaha madaxtooyada, ninka cusub, iyo maaragtay iyo Khadar baa wada, Khadar Xuseen baa wada, labadaa nin baa hawshaa wada. Waxaana moodaa un aargudasho wax la yidhaha inay ku jiraan oo inay madaxweynaha ka aarsadaan oo ka aargutaan inay doonayaan.
Laakiin ma mooda Anigu uma arko madaxweynaha inay ka aarsanayaan, inay rabaan dadkeena inay isku dhuftaan baan anigu u arkaa.
Dadki isku dhashada already wayba sameeyeen. Xitaa arrimaha kaloo inaan usoo socday baa jirtay oo ah in imika ay dhalinyaradii ay qof iminka mathalan oo kale haddii daamihii dhalinyarada joogay oo kale mathalan oo kale in ay kala qabto, laisdilayo, social media lasoo dhigayo, laleeyahay hablihii nacayo. Dee waad aragteen social media kulli waad ku aragteen. Marka waxaa dhalanaya
Waxaa awalba way inama yaryaroo xunxun waxaa awalba way samayn jireen reeraha la
waxa way samayn jireen, laakiin waqtiga hadda la joogo macnaha ma loo baahan yahay? Tusaalan ku siinaya.
Maya, maya.
Doorashadii markii ka horreysa haa doorashaa jirtay oo xasaasiyad doorashaa jirtay, olo olaa jiray, inankeenaa soo baxaya iyo ma soo baxaya kiinaa soo, laakiin maanta waqtiga la joogo doorasha sooma dhawa, ololo campaign sooma dhawa, xisbi kursi ceshan haya iyo mid kursiga kula dagaalamaya ma jiro. Nimankii Kulmiye waaba iska khuuriyeenbo, inay daaleen baad moodaayo, 8 sano sidii u shaqaynayeen bay daaleen, waaba seexdeenba. Yacni sabab maanta arrinkan loo kiciyo dee waa khalad. Aniga waxay ila tahay un in reer la isku dirahayo un.
Xitaa hadday jirto Xitaa arrintaasi hadday jirto oo ilaalada intaa leeg uu haysto, dee qaab hoosa waxa laga Soomaalida xitaa gamco geel jiro hoos baa loo dhaqaaye.
Waa arrin amniba.
Eeg.
Waa arrin amni.
Ha, yacni in kor loo qaado, yacnihii ilaa iyo halkaa ay socoto. Anigu waxaan u arkaa xukuumaddan maanta joogta waa xukuumad fashilan, dadka uun in ay fashilaada ka dhex raadinaysaan u arkaa. Bal hadalkana waan kaa dhex galay, raalli ahow, u soco.
Ha, arrinta madaxweyneyaasha iyo baarlamaanka amniguisa waa arrin amni wey. Waa arrin amni macnaheedu waxay tahay waa arrin sirdoonka dalka iyo ciidamada dalka kaliya ku eg. Baahida amniga meesha ka jirta iyagaa go-aan ka gaaray. Marka dadkan professionaliska ah ee waxaan shaqada ku leh ee cilmigan soo bartay in loo daayo waxay uga wanaagsan tahay ma jirto. Inamadan yaryar ee xirxiran ee Maaragtay doonaya mataqaana inay yani ay yidhahdaan hebel baan ka aarsanay iyo Muusan waxaa ku samaynay iyo in hawshan gacanta lagala bixiyo, laga qaada weye. Runtii waa gobonimo xumo weye. Madaxweynihii doorashadii qabtay, laga guuleystay, sida sharafta lahaa u hambaliyeeyey, doorasho aada u qurux badan oo iyagu kursi ay ku yimaadeen qabtay, in maanta ay dee xagxagtaan oo ka dabcaraan waa gobonimo xumo weye. Marka loomana baahna. Waana dad maaragtay waxaan meesha ka cadaynaysa meesha taala waxa weeye in dadka meesha jooga aysan ahayn dadkii loogu talagalay ku habboonaa hoggaanka oo gobonimo xitaa waxay ku hogaamiyaan malaha. Riyaala waddanka jooga arrinkaa kamuu caban. Siilaanyaa waddanka ka tegey oo muddo noolaa, dadka gudihiisa ku noolaa, arrinkaa kamuu caban. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laleeyahay maaragtay shaqaalihii wadan, shaqaalihii uu kala tegey mataqaana madaxtooyada u shaqaynayey ama amnigiisii maanta suuqa lagu hayo, laleeyahay madaxweynihii mataqaanaa ciidan baa laga qaatay. Ciidanka halkee la geenayaa? Aqalka madaxtooyaday tagayaan, saxan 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 bariis ay ku cunayaane. Maxaa ka dhiba haddii madaxweynahoodu ay waardiiyeen saxanka bariiska halkaa ku cunaan? Maxaa dhiba? Mushkiladda ku saabsan maxay tahay? Maxaa soo ordaya? Waxa su yani waxa dhibka iyo yani keenaya maxay tahay? Uma baahna taasi arrin yani u baahan ma ahan in maaragtay maanta waqti lagu bixiyo, uma baahna. Suuqii baa gubanaya maaragtay. Xitaa waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah ilaa 2 milyan oo neef oo xoolo ah oo Somaliland iminka aan laga iibsan baa jirta. Weli iyagoo ka hadlaya maan arag dowladda intaa leeg. Waa 2 milyan oo neef.
Maybe waa laynagu mashquul, waxa aynaynu ka hadalnaa laynoo diidayaa.
Qaarna dekada Berbera taagan yihiin, qaarna suuqii Sacuudiga lagu haysto. Dowladdaasoo iminka ka hadlaysa weli ma aragteen? May, ma jirto. Waana arrin weyn, waa arrin weyn weeyaan. Xoolihii Somaliland u dhoofi jira Sacuudiga oo dhan maanta yani dhibaato badan baa haysata ganacsigooda. 2 million, yes, 2 milyan oo neef weeye, 2 milyan oo xoola ah weeye. Waa ganacsiga xajka loo waday iyo rabadaanta loo waday, labadaas weeye. Lama rabo maanta o dhan haddaad tirahdo Muuse halkan mare iyo Muuse shaar cas xirta iyo dowladda waxaan u doorayna Muuse meeshuu istaagayo oo ay
Mee waxaad moodaa dowladiiba inay Muuse ka shaqaynayso xaaladan jirta iyo amniyada iyo dagaaladan iyo dhibaatadanba kama hadlaya. Qaar baa waxay leeyihin waa reer koonfureed. Ninkan waa la garanaya, maxaa reer koonfureeda koonfureedka ugu malay?
Haddaan doona Afrika African hadda kula hadlayaa si casri ah. Marka ha waa lacag badan weye, waa lacag badan weye. Marka arrimahaas ayaan rabay waxaan arkayey muuqaal aad ugu farxay baan arkay oo ku saabsanaa dekeda maaragtay, waxaa ku saabsanaa warshadii sibirka. Warshadii sibirka mar dhow waa la furayaa, marka waa dhamaystiranta, dhismaheedu wuu dhamaystirmay. Muuqaal aan aad ugu farxay moolin la yiraahdo Hebel Bidhaan oo wariyaha uu soo duubay waan arkay. Runtii aad baan ugu farxay oo sibirkaasi hadda hadduu yimaado, haddii sibirkaas imika uu bilowdo Dhaqaala.
Oo dhaqso badnayd. Oo dhaqso badana baasha la baraa 3 sannado iyo 4 sano socotaa warshad yar Waxaan ku rabisaa baasha.
May, way fiican.
Dee warshadeeni hore oo la kicinaya maaha miya, mise waa warshad cusub?
Waa warshadii hore la kiciye weeye, warshadii hore la kiciye.
Taasi way daxalaysatay, mayna ahayn baashaas. 30 sano 40 sano iyo
Taasi imika shaqada dhulka warshad cusub baa la sameeya. Marka warshadaas imika way dhamaystirantay, maadaama ay way dhamaystirantay, aad iyo aad bay u dhamaystirantay, alxamdulilah. Marka weli Bidhaan oo arko soo dhigaya arkay, runtii waa wax wanaagsan weeye, wax wanaagsan weye, wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Arrintaasna waan arkay. Waxaa kaloo jiray oo iyaduna hadda aan arkay ajaladahan laga hadlay laleeyahay meel hebel ciidan ma jooga iyo meeshaas sidaa ma joogtay, wax noocaasa ee dad telefoon lagu wareysanaya iyo waxyaabaha noocaasina waa waxyaabo aan loo baahnayn. Arrimaha ciidanka ama madani ha noqdo ama maaragtay ha noqdo ciidankii caadiga ha noqdo, faraha laga qaado. Yani waxyaabaha ciidanka ku saabsan qofkii haddaanu isaga ciidanka kamid ahayn faraha laga qaado. Walba telefoonada diraya ee le mataqaana hebel baa meeshii joogo aan la hadlayna, dee dadka in layska qabto wey, la yirahdo waa edab daran tahay, waa edab daran tahay dadka la yirahdo. Macnaha dadka dhiigga masaakiinta dhiigooda inuu ka macaasho doonayo isagoo weliba telefoon iyo internet haysta in layska qabto wey. Looma baahna, looma baahna. Wax macnaa badanna kuma jiro in arrinka noocaasa la sameeyo. Waayo sababtoo ah maxaa laga faa'iidaysa haddaad tirahda meeshaas ciidan ma jooga mise ma joogo? Waxa laga faa'iidayo social media in lasoo dhigo, maxaa laga faa'iidaya? Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Waa waxba. Marka uma arka anigu inay tahay wax wanaagsan inay tahay uma arko. Waxaan u arkaa un inay tahay Yani qof baaq dirayoo le markaa halkaa ka warhaya oo kale, ma garan.
Maxaa Cabdiow, miyaad war u haysaa adigu ninkii ninka soo qabtay ee sheegay? Waxaa laleeyahay sirdoonkeenu ka mid ahaa inankaa, waa la eriyey baa laleeyahay, oo ninkii maxaad u sheegay arrintaa? Miyaad maqashay adigu?
Xagga eriga marka la fiiriyo.
Ha, Cabdi, phone baa kusoo dhacay.
May maqashaan? Halo?
Ha, haddan ku maqlaa.
Ha, eriga anigu siduu u jira ma garanayo, laakiin sida saxdaa kor yani marka la fiiriyo waana wax dhici kara, waana waxaan dhici kara, laakiin iyada laftigeeda dadkan iminka sheekooyinka sameeyaa kuma ekaadaan inay sheeko inta sameeyaan ay halkaa kaga kale bay u sameeyaan oo sida macnaha musalsalka oo kale ka dhigaan. Qof baa qof la hadlay, qofkii qofkii la hadlay waa la eriyey, waa la xiray, jeelkaa la geeyey. Sheeko yaroo waalanba intay isku xiraan bay rabaan inay wadanka ku qasaan oo dhibaato ku sameeyaan. Marka ma u malaynayo inay tahay wax saxa inay tahay, ma u malaynayo, ha, ma u malaynayo.
Okay, arrimaha xagga war ma haysaa difaaca? De yacni waa inagu shaqadeena maaha, laakiin dee dadku intuu dareen qaatay ayaamahan aad baynu uga hadlaynay iyo dalka culays badan baa lasoo nimankii waxa layidhi meelahana isa soo dhoobdhoobeen. Dadkeenu intuu ka abaabul qaatay, kolley dhalinyaradii oo hadashay iyo ciidamadii jiidaha joogay baan arkayay oo arrintaa dee yacnihii ama odayadii ama nimankaynu canaanayna ka ficil celiyey. Bal halkaa laftigeeda in yar yacnihii
Waa iska un waa dhexgelitaankii hadda aan diidayay wey, laakiin hal kelmad baan ku leeyahay, ha u baqin, ha u baqin.
Maya dee dadku dareen ma leh. Waxaan u rabaa dadku dareen ma qaatay. Eeg, inagu dadkeenaan doonaa guubaabaynu halkan u fadhinaa iyo dareenkiisa inaynu yacni ma dareen qaatay.
Dadku dareen fiican way qaateen. Anigu si gaaban waxaan ku leeyahay ha u baqin, ma garata, in loo baqa maaha meeshaas.
Maasha Allah.
Yaan loo baqin, ma garata. Meesha dad baa jooga, macnaha rag baa jooga, hablaa jooga, dad tiro badan baa jooga. Marka dadkaasi waxba ma qaban karaan oo waa dad aan isdifaaci karin ama maaragtay waxba qaban karin. Uma malaynayo, ha u baqinina marka insha Allah. Anigu dee intaan ogahay in loo baqa ma aha, in loo baqa ma, laakiin dee shaqada qof walba shaqada way u taalla, qof aan dee shaqadaas ma jiro, nin walba ogyahay hadda xaaladdu intay taalo.
Maya, annagu halkan dadka Waan ka guubaabinaa, weliba dadkii aanu canaananaynay oo aada loo canaananayana waanu aragnay. Yacni dadka dareenkiisa umbaan ku celina. Dadkeenu waxaad moodaa dagaalka iyo dhibaatada ku socotaa in yacni qaab riwaayad oo kale ah bay u arkaan. Waxaad moodaa inaan si dhiibliya dadkeenu u fahansanayn. Soo koob.
Qayb dadka yani xagga mujtamaca bulsho ahaan waa baraarugsan yihiin. Xoogaa niman yaroo waaweyn baa jira, xoogaa xagga maaragtay Oo odayaal siyaasadeeya maaragtay ayaa jira, laakiin sida kale dadku waa baraarugsan yihiin, aad iyo aad u baraarugsan yihiin.
Wallahi injineerka caawa ku mashquulay.
Baraarugu waa fiican yahay.
Maasha Allah.
Baraarugsan yahay, yani baraarugu waa fiican yahay.
Ahe.
Baraaruga xagu jooga xaaji? Baraarugaa sheegaysa xagu jooga? Soolamaa salaadiinteenu hurdaan ay leeyihiin nabad iyo waxbaan wada.
Waayey. Maxaan siinaa?
Maya, maya, Cabdi baydaan fahmine, isagu wuxuu diiday dee wixii gudaha iyo sida loo diyaargaroobay in idiin faahfaahiyo inaadeer wax fahma, ma garat?
Anigu waan fahansanay, anigu waan fahmay.
Warka wixii dabadda idinka yimaadana waa la qaataa, wixii dadka ugu diyaargaroobeen iyo siday ugu talagaleenna daba uu ku gudmaray dee.
Suldaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Ma anigu waxaan Haye.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta. Suldaan intuu maaragtay goob dagaal tegay isaga keligii guul keenay weligii ma dhicin.
Waa run.
Taa horta ogaada. Salaadiintu waa niman mataqaanaa habeenkiina neef qasha, subaxiina neef qasha, waa niman waaweyn weye. Farda mataqaanaa waaweyn ba berigi hore lagu qaadi jiray, iminkana baabuur waaweyn bay ku socdaan.
Waa is oran kartaa qaar baa sir laga hayaayo oo dee.
Wax alla wixii laga hayaba, ninka sirta ka haya hadduu ku dilayo, adna waad dilaysaa hadde.
Waa arrintiis.
Miyaad istaynaysaa?
Ha, inuu shacabkeena u sheegno ma inaanu kuwaas ka ilaalin.
Hal milyan oo sir, 1 milyan oo sir laakiin ninka asaga sirta ka haya, ninka asaga sirta ka haya, adiga soo ku dili maayo, miyuu ku daynayaa?
Kuwaas waxa way noo soo wadaan. Ha, isagoo wuxuu leeyahay ha ceeboobina, isagoo waxba kama gelin. Waa qaar fiqash la shaqayn jiray way jireen berigii hore mankaraas aan dan ka lahayn.
Taa horeba horeba
Dhagaxa waa lagaa soo horreeyey.
Kuwii faqashta la shaqayn jiraa ka badnaa.
Dadku waxay leeyihin Xamse si, laakiin Xamse dee Arabsiyo Xogaal baa kasoo horreeyey, Raqad xitaa way kasoo horreysay.
Maya, Xamse waan u
Injineer Cabdi haynoo dhameeyo, Injineer Cabdi haynoo dhameeyo.
Karnaa, waa wax dhiba ma jiro.
Okay, waayahay.
Anigu waan dhamay, waa caadi. Xogolow soo gal, xogogaal miyaa?
Waay, Cabdi wuu dhameeyey. Injineer Caawow, Injineer Cabdi Caawow weyno warka weynagu yareeyey.
Warku waa iska yaraa caawa si Xaggeenan wax hadda Somaliland cali ka hadla caawa ka arag ma arag nin kaliya waxaan arkay un nin Finland ka socda oo madaxweynaha booqday, isagoon wax statement badan sooma saarin oo arrinta nabadda qaabilsanaa, laakiin wax statement badan oo weyn isaguna sooma saarin.
Aaw. Niyow ninka
Uma malaynaya.
Warar badan ma jiraan.
Okay, way ku soco waay.
Warar badan caawa ma jiraan.
Arabsi.
Arabsiyo ma jooga ahaa kor.
Ha, waan kula joogaa, Engineer Cabdi. Horta warar badan waa saa sheegtay, warar badan maanta ma jiraan, wax cusub ma jiraan. Arrinkaa dee waxa werwer inagu soo kordhinaya gudaha dowladda iyo madaxweynaha hore iyo xildhibaanadaasun. Marka dadka Hargeysa jooga bal horta iyaguna aynu siino Xamse iyo Xamse ha inoo warramo siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan. Anuu xog badan baan ka hayaa, laakiin waxa weeye bal xogta inaynu haddana bal sii ururino oon dhegaysano ayaa wanaagsan. Bal Xamsow soo bax, Xamsow soo baxo, Xamse siiya.
Xamsow soo bax. Bal qoladii xukuumaddiina Goodir bay nagala joogay. Xamsow soo bax.
Haa, waan salaamayaa dhammaantiinba, dhammaantiin waan salaamayaa.
Soo dhawow Xamsow, waa kaa qaadnay.
Kulley marka dalka laga hadlayo dee iyo wixii arrimaha ka jira, inta badan dee xoogaal baan isaga wada nahay oo dee waa lala wada socdaa. Marka waxyaabaha dee wax waaweyn oo may jirin xaggii barigeena, dee nabad kama jirto, laakiinse waxa weeyaan dee ilaa xalay ilaa shalay maalmihii u dambeysay waxba kamay dhicin waaweyni oo waxa weeyaan howlahaasu dee nima qoladii maleeshiyaadadii iyo dadkii meelahaas soo diyaarinayeen kule howlahoodii bay ku jiraan. Xagga kalena dee waxa weeyaan iyadana waa loo tookahayaa, waxa weeyaan iyadana waa howluhu way socdaan. Kule waxaa muhiima uun inaan markaynu qolkan oo kale joogno, inta badan wixii halkan laga idhaahdaa waa dee waxaa laga yaabaa inay meelo gaadhaan oo ay dadkii siyaabo ay u kala saansaameeyaan. Dee sida marka cid la dhaliilayo ay dhaliishu gaadho, haddii cid kalena waxa weeyaan dee si kale looga hadlo iyadana way gaadhaysaa un. Marka muhiimadda waxa weeyaan waqtiyadii u dambeysay kulley inagu waxaad moodaa dadkeenu inay xaaladuhu siday yihiin iyo sida dee marka Somaliland laga hadlayo waxyaabaha faraha badan leh waxa weeyaan abaabulan ee Somaliland iyo dee lala damacsan yahay markaad eegto, dadkeenu waxaad moodaa inaanay wixii aan si toosaba loo fahansanayn oo waxyaaba aan meelo kale ina matalo kale dee aynu inta badan ka hadalno, aynu waqtiga badan ku lumino. Waynu ognahay oo waxa weeyaan dee cadowga aynu leenahay aynu ognahay gudaheenu joogaayo, waxa weeyaan meelo fara badan oo aynaan dareemayn buu nagala dagaalamayaa. Waxaa ka mid ah ina dee maalin walba meel laysu soo taago hal qof oo meel ka hadlayo, waxa weeyaan ama koox gaara iska maaga ama reer af reer ku hadla. Waynu arkaynaa imika dee rag xildhibaana ka mid ah oo golihii baarlamaanka ka mid ah ayaa waxa weeyaan dee shaqooyinkii loo dirsaday waxa weeyaan ummaddan u dooratay intay ka tageen, dee afaf xitaa dee aan caaqilka iyo waxa weeyaan dadka reeraha maamulaa aanay ku hadlin, dee media isa soo taagaya. Waynu aragnaa, waxaynu ognahay waqtiyadii u dambeeyey.
Laakiin Nimankaas miyaan iyaga laftigooda xukuumaddu xakamayn karaynin oo ama hadallo ama yani isdiimano ama wax laga soo saari karin?
Waqtiyadii u dambeysay waxaynu arkaynay matalo kale dee habeen hore waynu ogeyno suuq dhan baa gubtay oo waxa weeyaan dad baa halkaa ku maal waayado, waxa weeyaan dee khasaare ka soo gaadhay. Marka laga yimaado khasaaraha iyo waxyaabaha dee dhacay, dee ina waxaan dhacaya ee waxa weeyaan waqtiyadii u dambeysay nagu cusub ee waxa weeyaan soo noqnoqonaya, qof kasta oo waxa weeyaan dee kolley caqliyan wax badan dee waa dareemi karaa. Shalay tole waxaa kale dhacay wax ina jaamacadda Hargeysa oo kale, iyadana waxa weeyaan dee dad dhagaxaansito aan muddo inaanay arday ahayn oo waxa weeyaan dadyo wax kaloo abaabulan iyadana ay ka dhaceen. Waxyaabo fara badan oo khaladaada baa dhacaya. Waxaa kale oo noogu dambeysayna maanta miidiyaha iyo ilaa iyo xalay toole la wareejinayay, madaxweynihii hore ayaa ciidankii laga qaaday oo waxa weeyaan dowladdu ka qaaday, oo waxa weeyaan waxyaaba aan dee munaasib hayn inay wax banaanka yimaadaan oo kale. Haddii dowladdu ay dee madaxweynihii hore dee ama ciidan ka qaadayso ama farsamo kale ay ka qaadayso, oo waxa weeyaan dee waxay ahayd dowladnimada iyo nidaamka dee loo marayo. Dee dowladdu waxa weeyaan may ahayn inay ummadda iyo ay soo gaadho waxa weeyaan sidan oo kale dee oo waxyaabo ceeba oo waxyaabo la doonayo in ummadana waxa weeyaan ummadiina la iska hor keeno, inagana waxa weeye qofka gidaar la taago. Waxa weeye nidaam qabiliya oo cad, waxa weeyaan nidaamkii dee dhowrkii sana u dambeeyey dee waxa weeyaan lanagu burburiyey dee waxa weeyaan Somaliland ayaa iska muuqda iminkana uu sii socdo. Shalay tole markaynu dee xaaladahan oo kale ku jirnay waxaanu islahayn dee xusbiyadii mucaaradka ahaa ee uu xusbiga maanta dalka hay talada dalka haya uu ka midka ahaa shalay toole iyaga
Laakiin Maxamedow, Xamse, weli xusbigii weli waa mucaarad, ma isagaa muxaafid ba ah?
Dee xusbigaasu shalay toole markuu mucaaradka ahaa waxaynu arkaynay inuu qeyb weyn ka ahaa kala qoqobka iyo kala kacaynta iyo waxa weeyaan waxyaabaha ka dhacayay Somaliland dadka ee waxa weeyaan dhibta faraha badan la inoo geystay. Laakiinse waxaa la islaa maadaama dee xayndaabkii iyo kursiga ay doonayeen ay heleen, daway noqonayaano ummadda waxbay isbeddel baa imanaya. Laakiinse maanta waxaa muuqata ina xaaladdu ay kasii darayso kuwii xilalka loo magacaabay ee dee kuraasta ku fadhiista.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyo, ma waxaan noo muuqan baa idiin muuqdaa reer Somalilandow?
Inuu qofkan qaylinaya murgalnaya
Wanaa muudka iska gala hadalka marka lagu siiyo hadalo. Mid baa meel kasoo hembeberayo oo macawsta dacalka haystaa kusoo daf odhanaya.
Marka waxa weeyaan
Ku soco.
Marka waxa muuqata kuwii xilalka loo dhiibay ee waxa weeyaan dee kuraasta ku fadhiistay ee madaxda noqday ee madaxda laga dhigay markay meelihii tageen inay waxa weeyaan wixii ay shalay ka shaqaynayeen iyo wax kasii xun oo aad moodo ina ay barnaamijyo kale ay fulinayaan ay samaynayaan oo ay dee ceeb iyo dadkan waxa weeyaan mashruucii unbay dee waxa weeyaan kursigii inay jaanis u heleen oo madax u noqdeen. Matalo kale dee dowladdu xukuumadda marka laga hadlo, dee xukuumaddu madaxweynuhu keliya maaha, madaxweynuhu dadkii u cogtay ee uu xilalka u dhiibay ama ha ogaado ama yaanu ogaan, waxa weeyaan waxaa jira tiimam abaabulan oo ku shaqaynaya waxa weeyaan cunfi iyo waxa weeyaan wax harassment ahoo ay aad moodo inay aar goosanayaan oo sida muuqataba dee waxyaabo fara badanna ay ka dee aynu aragnaba waxyaabo kale fara badanna dee ay dabka saaran yihiin oo lasoo ay muuqdaan. Marka waxa weeyaan xukuumaddii waxaad moodaa inay dadkii halkii uu shalay joogay inuu kusii kala fogaanayo. Dagaalaynu ku jirnaa, cadow dabadeed baa inala dagaalamaya. Waxa weeyaan cadowgana waxa weeyaan dagaalkiisu maaha inuu xabadu keliya, waxa weeyaan inuu dhexdeennana waxa weeyaan aaminaadda meesha ka saaro, qabyaaladan xarkaa goosatay ee reer hebelnimadana waxa weeyaan ee barartay in lagu sii barariyo, dhibaatooyinka kale laynoo geysanayo sida dee suuqyadan iyo ganacsigan dhaqaalahan la gubayo waxa weeyaan dabka lagu qabanayo, isaguna waa nidaamyo siyaasadaysan. Waxa weeyaan maalinba suuqa iyo meelaha dee ilaha dhaqaale ay kasoo baxaan ina dab la qabadsiiyo, waa dhaawacyada meelaha la doonayo in laynaga gaarsiiyo. Waxyaabo kaloo fara badanna iyaguna dee waxa weeyaan waynu dareemaynayo, waxa weeyaan waa wax la dareemi karo oo la
Xamse maxaa aamusiiyey?
jira. Waxaynu ognahay maanta ina dalka ay joogaan kuwii shalay toole dagaalamayay dee imika matalo kale maalintii nin baa la qabtay oo waxa weeyaan.
Ah, hadda waa lagu maqlay. Markii xoogaaba markii hore lagu yar waayey, mar baa lagu yar waayey.
Marka waa yara socon malaaga khadkan ka yar baxay. Marka waxa weeyaan already un meel muhiimad waxa weeyaan anigu waxaan aada u taakiidinaya soo marka koowaad ee barnaamijyada aanu halkan kaga hadalna ha noqdaan barnaamijyo inta badan inaynu ku soo celinno maalin walba halka dee aynu ka dareemayno inay xaaladdu u baahnayn wax laga qabto, wax laga sheego. Waynu ognahay iminka waqtiyadii u dambeeyey dee kooxayo fara badan baynu inta badan halkan ku hadal hayn jirnay, hadday salaadiin tahay, hadday warbaahin tahay, hadday Waxaynu u arkaynay inaanay dalkeena danna aanay ugu jirin, dee aynu u arkaynay inay siyaabo kale looga faa'iidaysanayaba ay ka mid ahaayeen. Gudahana sidan oo kalunba waxa weeyaan baraarug buu ka socdaayo, waxa weeyaan dee hawshaasu intaynu inagu halkan ra'yigeenu ku qabno gudahana waxa weeyaan
Nimankii ka waran Xamso? Waxle dadkii aad buu nimankaa ugu kacay imika oo yacni iyagii baa gacan kuga
Way wax badan haddii waa la fahansanaa, laakiinse waxa weeyaan kicin inaad dadkaasu
Mar dambe nimanka yacni dadkii.
Maya, maanta waxa weeyaan warkooda u dambeeya wuxuu taagan yahay horta iyagu inay iscadeeyaan bal waxay xaggay jahaday jiraan iyo ina ay magaranaysaa. Ilaa inta iyagu iscadeynayaan cid wax ka dhegeysanaysaana ma jirto, cid ay wax u sheegayaana ma jirto. Marka iyagii baa iminka dhuumasho ku jiro waxa weeyaan aan
Ilaa ilaa hablihii baa usoo buraanburay, inaa aragteen mooyaane, xitaa hablihii baa usoo buraanburay. U soco.
Marka qolyahaas iyo qolyo kaloo lamidaba ka hadal way u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan imika waynu arkaynay caawa nin halkan saarnaayo aan isagana dee ciidamada halkaa joogay iyo deegaamadaas waxyaaba laga hadlayo waynu arkaynay. Waxyaabahaasoo dhan xogahoodu waa wax dee aan u baahnayn in halkana lagaga hadlo. Arrimaha ciidankana waxa weeyaan haddii khalad ay dhaco oo ciidan khalad ka dhacana, dee nidaam iyo meel lagu xaliyaa buu leeyahay.
Yes.
Qofka sir ciidan hela ee waxa weeyaan sir ciidan ay soo gaadhaana, dee intuu daaqad halkan kasoo qayliyo inuu yidhaahdo maaha aniga caynkanayo aniga ahayn sir haye, waxa weeyaan waxay ahayd meelaha iyo ciday khusayso inuu la wadaago deegaanka iyo nimanka ciidanka ee joogana. Dee cidda ka hadlaysa halkan ka hadlaysana waxa weeyaan iyo meel kaleba inuu khalad jira weeyaan. Waxa oo waxaan anigu aragnay inay khalad tahay. Cidda ka hadlaysaana waa dee iyaga laftooda. Waynu ognahay iminka waxba anigoo aan sii dhexgelayn, dee ninka iminka halkaa ka hadlayay dee waxyaabaha shaqadu hayo iyo dee cidda isaga iyo in kuwo kaloo la mid badaniba wax weeyaan waa la ogyahay. Haddana waxa weeyaan waxba ku sii fogaan mayno. Taas waa taas. Markaa nimay waxaan uun doonaynaa uun dagaalkaasu dee dagaalba bari ka jiro, dagaalkaa ka jira waxa weeyaan maaha halka dagaal halkaa meeshii dagaalma ka dhacayo inaan la haye. Waxa weeyaan halkaa dagaaladaas waynu ognay, waynu waa la tashaday cidihii halkaa deganaayo cidihii kale maalgelinaysay ee dabada ka riixaysayba waxa weeyaan way diyaarsan yihiin. Dee inaad sida dadkii ay u diyaargaroobi lahaayeen uun looga hadlo oo waxa weeyaan la dhiirigeliyaabaa muhiima. Waxyaabahan kale qabyaalada ahi maanta waxa weeyaan ah miidiyaha aynu la marinayo meel walba maraya laleeyahay reer hebel baa halkaa iyo reer hebel baa caynkaasa, waynu arkaynay maanta.
Waxaad waa mashquulin wey, waa laynagu mashquulinaya.
Maanta la yaab Maanta haa, maanta waxaa la yaab noqotay dee markaad aragto nin xildhibaana oo waxa weeyaan ummadan matalo oo waxa weeyaan halkaa jooga
Loo soo baraanburay maxaa ahayd? Bal halkaa noogu celiya, waan yaro maqnaay.
Hablihii baa odayadii usoo buraanburay. Waan kuu soo diri doonaa, waan raadinayaa. Inan baa usoo buraanburtay.
Ha, marka anigoo soona koobaya, wadankii waxa weeyaan gudihiisa dadku way baraarugsan yihiin. Dee kulli dadku waa laga yaabaa inay dee kala waxyaabo fara badan ay iska jiraan oo waxaan qabyaaladda inta miidiyaha lagu hayaana dee dadkii sida aragtiyana way u saameynaysaa. Laakiinse waxa weeyaan dee cid waa nin waliba inuu maanta waxa weeyaan dadka boqolkiiba dee 80 way ogyihiin in maanta midiyi loo qali lagu qali lahaa loo lisanayo oo ay meel walba loogu diyaar garoobayo, cadowgooduna badan yahay. Kaa dibadda ka dagaalamaya xeeladihiisu way badan yihiin, dee gudaheenu siyaabo kaloo laynoola dagaalamayaabaa jiro. Iminka matal kale maanta inagoo halkan farfadhinabaa dee qof iska imanaya, deedna barnaamij qabyaaladeed buu nagu furayaa. Deedna inagaa waxa laga yaabaa dee inaynu la kala safano, dabeedna waxa weeyaan halka yoolkeenu lahayn iyo hadafkeenu lahaynba intaba waa la burburinaya. Marka waxyaaba dhagaraha noocaasi way jireen waqtiyadii ugu dambeysay, sanadadii ugu dambeysay abaabul weyn baa laga galay, waa la sameeyey oo miidiyaha meesha koowaad awoodda la saaray bay ahayd, qabyaaladana laga soo minguuriyey. Iminkana dib baa abaabulkii dib baa waxa weeyaan bacrimin loogu sameeyo, waa lasii badiyey. Marka wax badan ha la iska ilaaliyo, waxa weeyaan wax badan yaan lagu kadsoomin oo waxa toobiga duwaya iyo waxaanu ka hadlayno wixii duwaya waxa weeyaan nidaam qabaliya ka hadlaya albaabka ha la iska xidho. Dadkii dhibta koowaad ee maanta jirta waxa weeyaan nimankan iyo dadkan hadlayana waxa weeyaan dowlad xakameynaysa ma jirto, waayo dowladda iyadii baa u dhaqmaysa qaab aan ahayn. Matalo kale imika madaxweynihii hore ciidamada xalay toole galabta caawa galabta laga soo qaaday gurigii ciidamadii ay xalay toole dee lahaayeen waanu
Ma lagaga yimi waxbaba, ma lagaga yimi, Xamso?
Ismail, madaxweynuhu marka hore dastuuriyan ciidan buu leeyahay. Waxa weeye madaxweyne kasta dee maaha maamuuska saddex askari buu leeyahay oo dee sharcigu siinayo. Marka waxa weeyaan Malaa haddii askar kale la joogtay madaxweynaha, waxay ahayd labadaas arrinba ina madaxweynaha dee sidan xitaa haddii ciidanka laga qaadayo aan dee si nidaamka noocan ah aanay loo marin oo waxa weeyaan ama baraha bulshada samay.
Labada askari maxay yihiin? Labada askari iyo askarku mawaash maanta.
Adigu eed balmuudka gal, ninkan waa nin adigu haddaad wad hadhow isagu wuxuu ka hadlayaa sida yacni dastuurkeenu ka hadli doonaa, bal ukaadi si kale ha u arkin oo qaldan.
Madaxweynuhu dastuuriyan Madaxweynuhu dastuuriyan wuxuu sharci u leeyahay maalintuu xilka ka dego. Dastuurka Somaliland waxaa ugu qoran madaxweynaha waxyaabaha dowladnimadu ay ka siinaysa sida sharciga uu xaqa ugu leeyahay madaxweynuhu guri, gaari, laba qof oo shaqaalaa iyo saddex askari iyo qof darawala. Adigu macnihii laba qof oo guriga ka shaqaynaya iyo qof darawalo gaariga wada iyo hal gaari, guri iyo saddex qof oo amnigiisa sugaysa.
Okay, qofka Darawalku askari unbuu noqonaya, afarba ka soo qaad. Labada qof ee shaqaalihii ma shaqaalo yacni noocuu yahay ma la sifayn karaa? Ma ragba ma dumarba?
Lama eeg, waxa weeyaan waa waxa uu xaqa u leeyahay mushahar ahaan, macnihii dadka mushaharka ay dowladdu ka bixinaysa, ay dowladdu xaqa u leedahay inay qofka u siiso wuxuu doonaya.
Isagu wuxuu doonu ka dhiganayaa, laakiin inta ay dowladdu ka qaabilaysa qarash ahaan.
Okay.
Ayay ka qaabilaysaa ama ay dowladdu
Waayahay. Afartaas iyo labadaa waa lix. Hadduu lix askari ka dhigto, ilo shaqaale waa un isku mide, ma ka dhigan karaa lix askari?
Maya, askari ciidan amniga eeg, madaxweynuhu isagoo waxa weeyaan amni ahaan marka loo eego sharciga waxa ugu taala lama odhan shan askari iyo afar askari midna lama odhan. Waxaa la yidhi saddex askari iyo waxa weeyaan laba qof oo shaqaala ah iyo darawalka dee gaariga iyo waxa weeyaan guriga gaari. Intaasaa sharciga ugu taala. Marka wixii sharciga ugu taalaba la raaci. Madaxweynuhuna sharciga dee wax ka baxsan marnaba dee ma samayn karo, laakiinse madaxweynuhu dee isaga dee u taala dee hadduu ciid dad kaloo dee uu amnigiisa ka shakiyo, dad kaloo dee uu amni ahaan dee taasu waa nidaam kale, laakiinse madaxweyne xitaa haddii laga soo qaadayo ciidankan
Caabi baa soo qoraya 11. Bal caabo korka soo fuul, waan gartay.
Marka madaxweynuhu haddii uu soo qaadayo dee ciidankan laga qaadayay, dee xitaa may ahayn ina wax la baaweeyo sidii oo aan wax aad moodo dagaalan oo kale ina la sameeyo oo sidan ma garanaysaa lasoo saaro waraaqa degdega lasoo saaro. Marka waxaa muuqata dad aan maamulkii garanayn inay kuraasi tageen oo waxa weeyaan sida dee ninkan madaxtooyada tegay oo kale, yarkan yare madaxtooyada imika maamulaya, wasiirka oo kale. Marka sida muuqato kale, marka qolada Kulmiye waa tii caawa kulli waraaqda iyaduna cadeynaysa oo way qoreen inay ciidankii wixii dheeraada meesha ka yaalay laga soo qaaday, madaxweynuhuna uu yahay madaxweyne dee ummadiisu ay ilaashanayso oo aan dembina gelin, ummaduna dee ayay sidaasay sheegeen. Marka already qoladani siday
Madaxweynaha berikaad Xamsow, madaxweynuhu intuunan tegin ma lagala hadlay ciidanka?
May, sida la sheegaya lagalama hadlin.
Yo arrintaa haddaydan waxba ka ogeyn iska daaya ilmaada reeyaa.
Madaxweynaha Lagalama hadlin madaxweynaha, laakiinse
Adigu caabow haddaad warkeed hayso adaana siin doono. Haye, laakiin Xamse ha dhameeyo. Haye.
Wixii dee haysa. Marka wax weeyaan already madaxweynaha sida dee muuqata dee inaan lagala hadlin ba muuqato. Wax weeyaan waxaana sida muuqata maalintii madaxweynuhu ka dhoofayay halkaa dee maalintaba khaladaad baa dhacay oo waxa weeyaan la sameeyey in badan. Waa ti marna gaari la wareejinayay, marna askar la wareejinayay, inamo wax noocaasa la wareejinayay. Dee markaa already sida muuqata un dowladdani cid gaf samaysana ma kantarooli karto. Dee ciddaan samayna waxa weeye sida muuqataba dee waxa weeyaan wax badan oo kala daadsan baa jiro oo aad moodo inaan dee inagu imka markaad halkan eegto khaladaad fara badan muujinaya. Dee ninkaa kulle madaxtooyada jooga imka waxaad moodaa inaanu siduu u shaqaynaya inay tahay dee sidii qof dhaan ah oo kale oo aan nidaam diblomaasiyadeed iyo shaqadan iyo khibrad
Anigu inuu dadka iyo reeraha isku dirayo, nin dadka iyo reeraha isku dirayo oo dan kale le baan u arkaaba, dhinac kale u shaqaynayo.
Xamsow, inagu Khadar weyn doonanay, waxaan doonanay cire waxay khadarkan iyo waxaan ku
War anagu mana kuma noodha Khadar baynu doonay. Khadar waxa weeyaan waa mas-uul dowladdu ka tirsan, xukuumaddu ka tirsan yahay, waa wasiirka madaxtooyada. Halkaa waxa weeyaan shaqada maanta uu qabanaya waxa weeyaan madaxweynuhu sida la sheegayo madaxweynuhu waxyaabo fara badan oo dee ay samaynayaan dowladda madax dowladnimada. Madaxweynuhu inta horeba marka ugu horeysaba wuxuu leeyahay 10% buu maamula, inta 90-ka kale waxa maamula dee dadku igmado dee. Marka waxa weeyaan dadkii u igmaday ayaa waxay u muuqdaan dad iyaga laftooda fadqalala iyo ka shaqaynaya isku dirka iyo isku dhaca iyo dadka inay isku dhacaan.
Laakiin dee Arrimahaasoo kale wuu ogaan karaa, soo maha, Xamsow?
Waa arrin weyn.
Wuu ogaan karaa, waa qasab dee, wuu og yahay, wuu og yahay oo waxa weye protocolka iyo systemka loo marayo dee laftiisa.
Horta Buuni Buuni baa hadlay, miyaad maqashay? Buuni wuu hadlay.
Bal horta ha dhamaystee, sugeedo gacalis, please.
Ninkan horta bal ninkan hadalka isaga laftiisa siiya. Maxaa ninkan dhagax jib, maxaa isagu maxaa ka qaldana caawa? Isaguna waa xoogaa
Xamse soo ha gala inaadan ado waxba aan la hadline, haba gala isaguna ha hadla, adnaa kasoo
Xamse xama soo gaabiya inaadeer. Xamse 2 saacadood buu hadalka jiidaya. Xamse soo gaabiya inaadeer.
Su'aal baan ku weydiin lahaa.
Ha, may soo gaabinaysaa. Haya, ku socdo, waan dhameeyey, haya.
Xamsa, maxaad ka ogtahay ina maxay hayd toolay wasiirka maxay hayd toolay wasiirka gaashaandhigga waxa la afar baa la siiyey imika, yacni afartii ugu darnaa wasiirka gaashaandhigga maxay tole Warsangeli, maxay toolay ka isgaadhsiinta oo dhan Dhulbahanta laga dhigay, ciidanka hadda isgaadhsiinta ciidanka waa halkii ugu darnayd. Maxay tolay kasaadka waa
Telefoon baa soo galay.
Maya.
Waxaa lagaga hadlayay qolkii ay ka xanaaqsaneen qolkii shalay galay.
Anuu maan jeclayn ba halkaa in laga hadlaba inaadan waana ugu
Maxaa arrinkaa ka jira walaalayna? Waa arrin aad u adag ya.
Dee horta dowladdu waxa weeyaan wixii cidday cugatay iyaday u taallaayo, iyadaa u cugatay cidday u dhiibayso. Wasiirka gaashaandhigga dee qoladaa mu aha, laakiinse agaasimaha qoladaa kasoo jeeda oo waxa weeyaan deegaankaasa. Marka waynu arkaynay kolley waqtiyadii u dambeysay dad media waa laga hadlayay oo waxaa lalahaa dadka dee dadkan la magacaabay dad awalba meeshan ka shaqeeya bay ahaayeen, dee joogay oo meesha way joogeen, laakiinse inagu maanta waynu ognahay dee ina wax fara badan oo dee khaladaad ay jiraan, dee sida u xakameynaysa dee dowladda u taallaa. Marka arrimaha kulley sida un lagaga hadlayay dadkaas inay maadaamay dee meelihii hadday joogaan ciidankii, hadday joogaan meelihii isgaarsiinta oo kale, dee waxa weeye maadaama colaadina socoto, dee dadka soo duulana ay deegaamadoodii kasoo jeedaan, dee inay sirtaadii iyo waxa weeyaan wixii kuu qarsoonaayoo dhani ay dabadda yaallaan oo dee ay iyagu gacanta ku hayaan ayay muujinaysaa. Oo taas waa waxyaabaha laga hadlayana waxaas ahayd. Anigu waxaanan u arkaa kolley halkan iyadoo aanay muhiim ahayn inay dee wax badan kaga hadalno, haddana waa muhiim meelaha ay u taalo ina sir ahaan iyo waxyaabaha, maadaama dee xaalado xasaasiya aynu ku jirno, meelaha noocaas waa sida dee way muuqataa oo dowladdan waxa weeyaan dee wax maanta xilal haye dadaan dowladnimada Somaliland ba ayeysanaynba oo jiritaanka Somaliland ba totalis aan marnaba ayeysanayn baa xilal inoo hayo, kuwii ugu waaweynaayo ugu mudnaa inoo haye dee waxa weeyaan dalkan uu ahaa ahay dee siyaasadiisa iyo diblomaasiyadiisa laga dheehanayo kuwaasa inoo hayo. Marka waxaynan dee kuwanba ugu mashquulin, dee kuwaasunbay ka mid yihiin. Marka waxaynu aragnaa ina dee wax fara badan oo hayhaabaya ay jiraan.
Ma meel loo dhiibay dadkaasaa isgaadhsiinta dhan ee ciidanka? Ma meel ma dad ma qofkaa cid loo dhiibaaba? Waxaas ma wax saxa baa talo?
Nuurta
Saxa maaha.
Arrimahan ciidanka badankooda inta badan horta arrimaha ciidanku waxa weeyaan dee sida meelahan oo kale inta badan in lagaga hadlo maaha, oo waxa weeyaan waa waxyaabo qaldan. Waa marka si saxda aynu u hadlayno waa wax qaldan, laakiin se kulle malaha muhiimadda waxay tahay dee inaynu topiga ciidanka intaynu kulle malaha iska yara dhigno, arrimaha kale waxyaabaha kale khaldana siyaasadda aynu ka hadalno, topigaana dee siyaabo kale fariimahan loo gudbiyo oo
Maya, wixii dee yacni dowladnimada dhaawacaya ama ku keenaya dee difaaca dhibaato waa in dowladdu dee iska jirta anyway si dadban.
Ha, imika mata dadkaa kulli laga hadlaya waa dad agaasimo waaxidiyaa weeyaan ayay u badan yihiin, iyo ninka agaasimaha militariga ayay u badan yihiin dadka iminka aynu ka hadlayna.
Nimankaasi awood ma laha Sow maaha oo yacni kantaroolkaa shaqa kuma laha howlaha aynu ka hadlayno.
Maya, waa dad dhaatadiiba markuu qofku waa dadkii shaqada socodsiinayaba waxa weeyaan oo xogtii dee simbile xogtii oo dhan baa dee waxa weeyaan soo maraysa xogtii oo dhan bay
Maasha Allah way baktiin karaanba, way baktiin karaan, waa isgaadhsiintii dhammaydba way baktiin karaanba.
Xogtiibaa gacanta dee ugu jirto, xog badan bay hayaan xogihii oo dhan.
Waya wallahi waa qisa cajiib.
Marka Meelaha dee qofka muhiimadda waxa weeyaan qof
Wallahi hadda waa arrimo cajiibaaba jira. Maynu fahmin weli.
Marka waxay
Iminka qofkii
dowladda
waxay u muujinaysaa
shalay marayba galay oo aad looga xanaaqsanaa.
khaliifka iska daayay.
Bal Caabi baan yara siinaya arrintaa, anigu maan fahmin.
Ha, caadaa ku socda.
Bal Caabi baan yara siinaya. Caabi ow, arrintii la isku haystay ee madaxweynaha dastuurku muxuu xaq u siiyey? Adigu 11 baad soo qoraysay, Xamsana saddex buu yidhi askarta, adigu lix qof oo shaqaale ah, macal askar macal darawal. Bal adigu Caabi ow soo baxa.
Ha, in adeer, dastuurku wuxuu xaq u siiyey in adeer wax iska cad wey. Ugu badnaan waa 11 ilaa 7.
Waan
Waxaanay ku xidhan tahay saddex ama afarna wuu kaxaysan karaa. Waa hadba madaxweynuhu suu u qaata isagu markaa.
Okay, madaxweynahu tirada uu qaatay ku xidhan tahay.
Haa, iyo inuu waddanka degan yahay iyo hadba siduu u qaato, inuu u baahdo afar shan, inuu u baahdo, laakiin ugu badnaa waa 11.
Imisa askara? Okay, imisa askara?
Waa dareewalka iyo xitaa dee waxa loo raaciyaa, qaar baa shaqa loo raaciyaa, shaqaalana loo raaciyaa, shaqaalaa noqonaya, shaqaale laftoodu waa askar, kuwa cuntada sameeya ama ha noqoto ama qaar kale ha noqoto, laakiin dee uma baahna halkeena kolley. Soo waxaad garateen ma? Marka arrintan imika idinku aa ka hadlaysaa, ma waxay dastuurku siiyey madaxweynaha se arrintan iminka?
Caabo, anagu waxaanu ka hadlaynaa dastuurkeenu qodobka iminka matalka waa lifaaqan kuu soo dirayaa.
Waan ku fahansanaya.
Dadka uu madaxweyne ha dadka uu madaxweynuhu siiyey, eeg, lama gelin tiradu u baahay. Madaxweynuhu waa madaxweynaha maamuuska leh.
Imika madaxweyne Madaxweyne Daahir Riyaale wuu nool yahay, darawalkii iyo toddoba nin oo kale u haystaa.
Saddexaas.
Ilaa iyo maanta, balkaadi, ilaa iyo maanta toddoba nin, imisa askara?
Darawalka iyo toddobada kaleba waa askar. Waxay ka qaateen mushaarkay ku qaateen oo ku qoran yihiin. Markuu maqan yahayna wuu maqan yahay gurigiisa, marba qayb baa joogta, qaarna fasaxa noqdaan ama ciidamada kale la joogaan. Toddobadaasaa ku qoran, markuu joogana iyagaa.
Laakiin okaadi, marka ciidamadaasi marka la doono ma la howlgelin karaa haddii loo baahdo?
Marka horeba waxaa soo dira taliyaha ciidamada.
Haye.
Ciidamada madaxtooyada ay ka soo baxaanba. Soo wax garateen ma?
Ciidamadan madaxtooyada unbaa xitaa jananku shaqo kuma leh.
Ciidamada madaxtooyada qaybihii doonaa xukumaan markaase marka dastuurku siiyo. Iminkaasoo Cabdiraxmaan mucaarad muu hayn? Dee wuxuu lahaa iskaab iyo laba gaari iyo ciidankiisa, waa kuwii la socon jiray. Dee xukuumaddaana bixinaysay. Waxaanay ka tirsanaa ciidamada militariga ee madaxtooyada.
Cabdiraxmaan imisuu watay? War ma haysaa intuu watay?
Waxay ahaayeen 10 ilaa 9 inta udhaxaysaba hadda.
Okay, Muuse imika ciidankan lagu haystaa waa imisa?
Maya, halkan anigu ma doonayo iminka inaan halkan ka sheego. Meesha waxaa ka dhacday maamul xumo. Xukuumadda markii lagu wareejiyey xilka, xukuumaddan maanta joogta iyadaa samaysay maamul xumada.
Waan garta.
Maamul xumadii ay samaysay iyo haddana hadda ka daba tegaysaa oo doonaysa isleedahay sax wax. Waad fahamteen, soo maaha?
Waan garta.
Marka eeg, aniga kuu soo dhigay, adiga luuqaaqan kuu soo dhigay.
Waayo, aad baad
Marka arrintu ta sharcigaa iyo wixii mucaaradnimo uu aada lagu darayo iyo maamul xumada ka timi baa iminka loo adeegaya xukuumadda madaxtooyada ka timi. Hadda madaxtooyadaad maamul xumada samaysay markii hore.
Ilaahow xukuumaddan maanta joogta sharkeeda adaanu kaa magan gal, ilaahu dadkana nooga badbaadi. Waan garta. Waa xukuumad Abu Khaliifa ah, Maama Khaliifa ah.
Dadkii meesha joogay baa dad badan oo kamida la dareeriyey mar keliya, xeradoodiina taga lama odhan. Intaas maa idinka taabanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waayay.
Ma hadli karaa walaal?
Walaale, dadka waabad igu dambaysay, aadna ii soo qabadaasaad haysay. Ma aad baad war ugu xiisa qabtaa?
May walaal, anigu hal minute un baan hadlaya, wax badanna ma sheegaayo.
Waaye.
Walaal, anigu horta salaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Anigu dadka social media aada uga hadlana ma yihi, laakiin hal talun baan dee anigu siin lahaa reerkan Isaaq la yidhaahdo, ma garat? Waxaan siin lahaa
Adigu Isaaq baa tahay, soo maaha?
Haa, waa sababta isoo korsiisay ee halkan isoo korsiisayba dee waa reerka uun, ma garat?
Hay, Kabtan Ayuub, maxaa ku dhacay marka loo ducaynayo?
Halka talan
Waa kusoo.